Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Liverpool oo laga dayrinayo iyo odagii Arne Slot oo madaxiisa lagu gorgortamayo. Ugu dambeyn, madaxweynihii kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta oo iscasilay, iyo warar kale ku saabsan dunida kubadda cagta oo ay qeyb ka yihiin nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba xidiga qaliinka maanta u maray, xaaladda Alvarez iyo Atletico oo kala tag taagan, iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad ud mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa la tilmaamayaa xaaladeedu inay qurux badneen tan iyo guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee City. Marka laga hadlayo kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo City, wuxuu ahaa kulan aan caadi ahayn. Labada kooxoodna markaasi dhadhan gaara ay u yaaleen Premier League, gaar ahaan markii farqiga horyaalka ay diiday City in markaa intaa ka badan uu noqdo. Weliba nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay, marka aad eegtid waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaa lagu yaqaanay iyagu inay ahaayeen kuwa baxsanaya, gaar ahaan bilowga xilciyaareedka. Markaa fiirisid xilciyaareedka horeta iyo kanba, gaar ahaan kan daqiiqadihii ugu dambeeyey, shantii kulan ugu horreysay, waxaa laga yaabaa shanta kulanba daqiiqadihii ugu dambeeyey iyagu inay badiyeen. Hadda daqiiqadaha ugu dambeeya iyagaaba ma aragtay gacangalaba, iyagaa loogu shubaya, iyagaa laga dhalinaya, iyagaa markaa aada u markaa xaalkooda qurux badnayn. Sidoo kale Liverpool waxaa la tilmaamaya superstaradii kooxda in mustawahooda uu liito, yacni heer superstar waxaa jira kooxdu markay leedahay saddex ilaa laba superstars inay liitaan. Gravenberch oo kale qadka dhex xilciyaareedkii hore wuxuu ahaa superstarka, isla markaana aan sinaba looga taaban karin. Hadda xilciyaareedkan weli sidii la rabay ama sidii xilciyaareedka hore ma aha. Salah maba jiro, wuxuu ahaa superstarka xilciyaareedka hore, waxweyn ka baday horyaalkana sabab u ahaa, koobabku markaa qaaday, goolashu dhaliyo waad la socoteen, saameyn toos ayuu ku lahaa. Hadda laakiin markaad fiirisid xaaladda kooxda iyo sida uu isagu wax u wado, aad bay u liidataa. Marka waa dhibaato kale oo kooxda kubadda cagta Liverpool ku saabsan oo hoos u dhaca superstarada leeyahay. Arrinta saddexaad waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool in ay tahay koox heybadeedii iyagu markaa iyo cabsidii garoonka lama galay waxaa loo yaqaanay garoon aad looga argagaxo koox kastoo imaanaysa. Sidoo kale taageerayaashii kooxda Liverpool waxay noqdeen kuwo iska aamusan. Markaad eegtid koox imaanaysa marti ku ah, ayaad arkaysaa qeeladooda in laga markaa cabanayo. Shalay tole music iyo buuqii kooxda City iyo waxyaaba badan baa laga cabanayay. Maxaa laga cabanayay? Koox kale oo marti ku ah qalcadda Anfield in ay ka qayla badato kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasoo ku tusinaysa markaas Liverpool inuusan ahayn Liverpoolshii la yaqiinay, Anfield inuusan ahayn Anfieldkii la yaqaanay. Markaa sidoo kale mushkiladda markaad eegtid, afar ilaa shan xidig waa la tilmaamaya. Isak isagoo dhaawacnaa, Frimpong u dhaawacnaa, Bradley isagoo dhaawacan yahay, Joe Gomez la sheegay. Yacni markaad eegtid dhaawacyadu waxay noqdeen kuwo joogta ah. Inka xidig walba waxaad arkaysaa laba jeer isagu inuu dhaawacmayo, taasoo khatar weyn ku ah kooxdan ay tahay inay si wanaagsan ula tacaamusho. Marka haddii kale dhibaatadu halkaa kuma istaagayso, mushkiladu way sii laba kacleynaysaa oo mushkiladu ma fududa, marka ma fududaanayso. Marka isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay Liverpool sanadkan way ku adag tahay Premier League inay ku guuleystaan. Xaaladda hadda ay ku jiraan waxaa leeyahay kulamada u haray kulamo qurux badan maaha, aad iyo aad bay u adag yihiin kulamadooda. Marka soo bixidooda koobkii UEFA Champions League halis ku jirta. Hadda United oo kale hadday isfurdaamiso, booskeeda waxa waaye banaanka buu yaalaa. Kulamada dhima hadda markaad eegtid way awoodaan inay dagaalamaan, dagaalamaan, akhirkan ay ku guuleystaan kaalin booso markaasi ay u dagaalamaan. Waayo hadda markaad fiiriso mustawahoodu siday yihiin, xidigahan waa xidiga macquul oo dagaalami kara kuwa Man United lafsadooda, laakiin xilciyaareedka way gaarsiin karaan sida la aaminsan yahay. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool Carragherkeedu wuxuu ka hadlay ninka la yidhaahdo Donnarumma inuu sabab ahaa guushii shalay. Aad buu u ammaanay ninkaasi wacdarintiisa iyo weliba sida unbelievable u yahay. Xitaa markaad aragtid Gravenberch wuxuu yidhi xaalkuu nagu adag yahay, laakiin waan awoodnaa annagu inaan markaasi Champions League aan usoo baxno. Markaa marka waa ku kalsoona annagu inaan Champions League usoo bixi karno. Wadciga Liverpool Champions League waa adag yahay, sababtoo ah kaalmaha hadda fiiri, kulamada u hara eeg, aad bay u adag yihiin. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United liigoodii Wayne Rooney ayaa ka hadlay marka la eego kooxda, wuxuuna isagu yidhi markaan arkayo Arne Slot inuu sii joogo kooxda xilciyaareedka dambe, aad buu markaasi markaa u adag yahay buu yidhi. Markaad fiirisid naadi Liverpool la yidhaahdo oo hadda hogaamin waqti hogaamisay horyaalka, laakiin hadda sanadka xaalkooda qurux badnayn baa jirta buu yidhi. Laakiin waxaan aaminsanaha buu yidhi.
Qaybtii dambe in mustawo wanaagsan ay soo bandhigtay Liverpool, laakiin waxaa suurtagala in laga walwalo xilaareedka sida Liverpool ay noqon karto marka iyo sii joogistiisa. Ninka hadda waxaa la dalbanayaa xilkan laga qaado. Wararka la helayo kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku waramayaan xilkii madaxweynenimo inuu iska casilay madaxweynihii kooxda kubadda cagta Barcelona, Juan Laporta. Wararka ka imanaya wadankaasi Spain ayaa ku waramaya ninkan in ay keentay in uu iska casilo waqti doorashada madaxweynenimada kooxda kubadda cagta Barcelona qarka loo saaray in la gudagalo. Iscasilaada ninkan ayaa waxay ka dhigan tahay guddiga maamulaya doorashooyinka in kooxda gacanta ay ku hayn doonaan, majarahana ay u qaban doonaan. Tani waqtigaasi guddigaasi xaq uma laha inay iyagu go-aano qaataan, tusaale go-aano masiiri oo kale, iibinta kooxda, marka waxyaabo kale oo masiiri ah xaq uma laha inay qaataan. Marka waxay xaq u leeyihiin inay ku salimaan madaxweynaha iman doona. Madaxweynaha iman doona waxaa doorashadu ay dhacaysaa 15-ka bisha Maarso. Waxaa la tilmaamayaa markii hore 15-ka bisha February baa markaa la tilmaamay, laakiin hadda waxaa leeyahay waqtigaas hadda lagu diyaarinayo doorashada waxay noqonaysaa mid ay si kumeel gaara iyagu hadda u hayn doonaan sidaanu sheegnay, laakiin waxaa maamuli doona Elena Fort iyo rag kale oo markaasi maamuli doona. Waxaa jiray gabadha Elena Fort oo qeybta maaliyadda madaxweyne ku-xigeenka ay ahayd. Sidoo kale guddi kale baa jira, waxaa jira Rafael Squed iyo rag macquul oo markaasi aada loo garanayo. Marka waxaa la tartami doonaa ninka Laporta, nin la yidhaahdo, nin Victor Font la yidhaahdo oo isaguna aada loo garanayo, sanadihii ugu dambeeyey la tartamay Bartomeu. Marka la eego Laporta markuu soo galay la tartamay, nin aad iyo aad Xavi aada ula dhacsan buu ahaa, oo ninkii ugu horreeyey sheegaba Xavi inuu keeni doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka ugu dambeyn doorashadaasi ayaa saacadaha soo aadan ololaheeda si toos u bilaabanaya. Xaalkuna ma sahlana sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka wararka la helayo kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay ninkii ahaa Mikel Merino ayaa qaliin maray maanta, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Ninkan ayaa qaliinkiisa lagu guuleystay, waxaana hadda u bilaabayaa habkiisii soo kabashada, iyadoona sidoo kale la eegi doono xaaladii siday noqoto. Marka ninkan isagu wuxuu rabaa inuu u diyaar garoobo maalmaha soo aadan, dagaal adagna markaas isagu ku bixiyo sidii mustawigiisa iyo heerkiisa ugu fiican uu isagu ku noqon lahaa. Ninka marka already diyaar baa soo noqonaya marka la eego waqtigii loogu talagalay marka la gaaro. Liam Rosenior oo isagu ah tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu ka hadlay Josh, ninka la yidhahdo Josh Acheampong. Acheampong wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waa laacib talent. Wuxuu yidhi ninkan nin cajiib uu yidhi, nin boosas kala duwan ka ciyaari kara, laacib mustaqbal oo boos center back ka ciyaari kara, weliba sanado badan kooxda maamulay ayuu ku tilmaamay. Sidoo kale Liam Rosenior wuxuu ka hadlay Romeo Lavia, ninkaas isagu ku tilmaamay in tababar maanta uu isagu sameeyey wax great buu yidhi, inaan aragno mar kale canuka talent isaguna cajiib uu ku tilmaamay in kooxda caawin doona. Markaasi wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, ninkii ahaa Luis Enrique bi ka tegi doonaa kooxda? Waxaa leeyahay ninkan wuxuu isagu sheegay in nadiga kubadda cagta ee PSG uu ku faraxsan yahay. Ma jirto sabab hadda aan kuwan ku faraxsanahay Paris Saint-Germain, "I'm so happy at Paris Saint-Germain," buu yiri mar uu isagu ka hadlayay. Ninkii ahaa Julian Alvarez wararka laga qorayay waxaa la tilmaamaya mashaakil xaqiiqi isagu hadda inuu ku sugan yahay. Kulamadii ugu dambeeyey ninkan goolama dhalin, xaalad aada u xun buu isagu ku jiraa. Julian Alvarez wuxuu rabaa isagu inuu baxo, inuu ka tago kooxdan. Waxaa leeyahay sababta bixitaankiisa ayaa keentay mustawa liidata in marka isagu soo bandhigo. Lookman oo kale waxaa leeyahay kooxdu waa caawinaya hadda waqtiyada soo aadana booskii superstarka buu luminayaa Julian Alvarez markaas. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Atletico wiilkan waxay rabtaa inay markaas lacag fiican ka samayso, laakiin mustawihiisa liita. Waxaa leeyahay naadiyada waxay leeyahay maya maya, 100 milyan, 90 milyan baan kaa siinayna asaasa. Markaas waan arki doonaa. Aad wanaagsantii, share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.